Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixin oo waxyaabaha daawa doontid. Waxaa ka mid noqon doona dimuqraadiyad la doonayo in xoog ciidan lagu hirgeliyo. Ciidamo ayaa lagu daadiyey qeybo ka mid ah Puntland, kuwaasi oo sitay gawaarida gaashaaman ee ciidamada maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland waxaa markaasi ka taagan arrimo isdiidooyin ah, xilli waddooyinka maamulkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo horey aanunu jirin. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa caalamka, waa beesha caalamkuye, waxay markaasi riixaysaa, sidoo kalena Saciid Cabdilaahi Deni u gudbisay hadal iyo qodobo ay ka walwalsan yihiin in uu markaasi saameyn ku yeesho isdiidooyinkaasi taagan, si aysan u dhicin arrimo ku gadaaman in xaaladuhu ay xumaadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safiirada halkaa gaadhay iyo wadahadalladii dhacay. Barnaamijka ayaa ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo soo dhowaada daawadayaashii nagu xidhanow, adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qaybta hoose araadada waxay kula tahayna noo dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Dimuqraadiyadda maamulkaasi Puntland waxaa la sheegayaa iminku inay saaran tahay dhaba ka duwan dhabbihii hore, ka gadaal markii Saciid Cabdilaahi Deni la sheegayo inuu wado dhaqdhaqaaq uu xoog ciidan ugu hirgelinayo dimuqraadiyadda. Ciidamo badan ayaa waxaa lagu arkayaa waddooyinka magaalada Garowe, iyada oo markaasi ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa waddooyinka qaar joogay. Sawiro laga qaaday magaalada Garowe oo markaasi aynu arkaynay waxay muujinayaan in ciidamo ku hubaysan gaadiid dagaal ay xireen waddooyinka gala madaxtooyada laga bilaabo ilaa hodheelka lagu magacaabo Caduun. Wafdigan ayaa horey uga tegay magaalooyinka qaar ama ciidamadan, waxaana ay sidoo kale ay noqdeen kuwa iyagu markaasi lagu daadiyey qeybaha ay ka kooban tahay Garowe oo caasimadda u ah maamulkaasi Puntland. Waxaa la sheegayaa in ay jirto xaalado ku gadaaman markaasi, iyadoo oo warqad uu qoray Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, la sheegayo in ay soo gaarsiiyeen xubnaha wafdiga beesha caalamka ah, kuwaasoo iyagu ka baqdin qaba xaaladaha degdega ah ee markaasi ku wajahan dhanka iyo Puntland. Warqadda ayaa ku saabsaneed inuu daneeyayaasha caalamiga ah ka goobo taageero ay siiyaan qorshihiisa hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta oo khilaafka ba'ani uu ka taagan yahay, wakhtigana ku sii dhacayo. Qaar ka tirsan daneeyaasha beesha caalamka ee wafdiga ka mid ahi ee maanta markaasi iyagu soo gaadhay magaalada Garowe ayaa si weyn u daneynaya in doorasho qof iyo cod ay Puntland uga qabsanto geedi socod ay heshiis ku wada yihiin dhammaan daneeyaashu. Deeqbixiyaasha caalamiga ah ee gaadhay Garowe ayaa barnaamijka doorashada tooska ah ku taageeraya dhaqaale, waxaanay warbixinta kormeerayaasha markaasi codeyntii horudhaca ahayd lagu muujiyey inay jiraan isdabamarinno xal u baahan. Madaxweyne Deni ayaa ka dhaga afuraystay baaqyada saamileyda siyaasadda oo sheegay in wakhtiga kooban ee haray aysan suuragal ahayn in doorasho toos ah ay ku dhacdo, ayna ka dhalan karto xasilooni daro. Waxgaradkan ayaa sidoo kale waxay tibaaxayeen in madaxweynuhu aysan dhab ka ahayn hirgelinta barnaamijkan, balse uu ku hoos fulinayo ajanda qarsoon oo ah muddo kororsiimo si uu xukunka baaqi ugu sii ahaado. Ururada siyaasadda Puntland oo walaac ka muujiyey hanaanka ay waddo xukuumadda Deni ayaa ku taliyey in hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland loo daayo dowladda iyo madaxda cusub ee imaan doonta. Sheegashada siyaasiyiintu waxaa daliil u ah ama u noqonaysaa in Deni uu durba bilaabay inuu ciidan iyo awood ku fuliyo damaciisa, waxaana tusaale u noqon karaa ciidamada la dhigay jidadka si uu uga hortago Isu soo baxyada looga soo horjeedo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay warar ku tibaaxayaan in markaasi ay taagan tahay arrimo ku gadaaman in ay jiraan isqabqabsiyo ama diidmooyin ka imaanaya dadka deegaanku, kuwaasi oo iyagu markaasi ay isla dhaceen buuq iyo markaasi rasaasi dadka deegaanka iyo xubnaha laamaha ammaanku, kuwaasoo iyagu markaasi dalbanaya in la dhaqaajiyo tallaabooyinka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada socda ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi siyaabo kala duwan loo riixayo, sidoo kalena loo jiidayo, waxaana siyaabo kala duwan markaasi u taagnaa arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkan oo iyagu markaasi siyaabo kala duwan loo riixayay. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa inay markaasi diidan yihiin dhaqdhaqaaqan socda ee Saciid Cabdilaahi Deni uu garwadeenka ka yahay, iyagoo markaasi dhaqdhaqaaqaasi u arka mid baalmarsan sharciyadda, waa sida ay markaasi hadalku u dhigeene. Beesha caalamka waxa uu Saciid Cabdilaahi Deni u gudbiyey qodob ay ka walwalsan yihiin. Madaxweyne Deni oo madaxtooyada Garowe kula kulmay wakiilayaasha beesha caalamka ayaa kala hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanku ee lagu murunsan yahay, iyagoo muujiyey cabsida weyn ay ka qabaan xaaladaha Puntland iyo in ay markaasi dhalan karto isdiidooyin, dirir iyo dagaalo sokeeye oo ka dhaca halkaasi. Daneeyaasha siyaasadda oo ay ku jiraan ururada siyaasadda ayaa walaac ka muujiyey in madaxweynuhu uu haatan hortabin u siinayo barnaamijkan si uu xukunka u sii dheeraysto. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karayo ayaa inoo sheegaya in safiiradu ay walwal ka muujiyeen inuu ahmiyadda koowaad ka dhiganayo barnaamijkan xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedkiisa. Danjirayaashu waxay u sheegeen madaxweynuhu inay ka walaacsan yihiin isu soo beeganka dhammaadka xilhayntiisa iyo damaciisa, ayna taasi horseedi karto muddo kororsiimo iyo xiisado siyaasadeed, ayuu yidhi qof ka qaybgalayay shirka. Amniga magaalada Garowe waxaa loo adkeeyey si aad ah, iyadoo jidadka soo gala madaxtooyaduna lagu dhoobay ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka, taasoo caqabad ku noqotay isu socodka gaadiidka. Dhinaca kale, ciidamada amniga Boosaaso ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dad shacab ah oo banaanbax kaga hortagay guddida dowladda urur u dirtay inay soo qiimeeyaan seejooyinka doorashada. Mudaharaadka Boosaaso ayaa ku soo beegmay xilli Puntland ay wajahayso qalalaase ka dhashay doorashooyinka lagu murunsan yahay ee tooska ah oo is markaasi dabamarin ay horay u hareeyeen codeyntii horudhaca ahayd. Geesta kale, warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in dadka deegaanka Taleex iyo Boocame ee gobolka Sool ay hortageen xubno ka tirsan guddida ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland. Xubnahan ayaa waxay degmooyinkaas u tageen howlo la xiriira qiimeynta seejooyinka doorashada golayaasha deegaanku ee lagu murunsan yahay. Howlwadeennada TPEC ayaa soo laabtay ama ku soo laabtay magaalo madaxda Garowe oo ay kalkii hore ka baxeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wufuud ay kala hogaaminayaan wasiirka horumarinta reer miyiga iyo wasiirka lagu magacaabo arrimaha bulshada iyo horumarinta qoysku waxay u kala dirtay Dhahar iyo Barar waa Baran. Tallaabadan waxay ku soo beegmaysaa xilli dowlad goboleedka Puntland ay magaalooyinkan u asteysay goobaha ay ka qabsoomayso doorashooyinka lagu murunsan yahay ee golayaasha deegaanku. Warar ayaa sheegaya in kooxo ay Puntland u dirtay magaalooyinkan si ay u soo samaystaan xog ururin ay la kulmeen caqabado ay ka mid yihiin diidmo xooggan iyo is-hor istaag. Inta la og yahay taariikhdu waa markii ugu horreysay oo mas'uuliyiin ka socota maamulka Somaliland ay markaasi tagaan magaalooyinkan in ka badan 3dii sano ee ugu dambeysay uu xukunka uu hayay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Saciid Deni. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena sheergareyso qaybta hoosena araahdaada waxa ay kula tahay inugu dhaafto daawade. Intaannu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idiin dhaafaynaa sida iyo nabadino, amaana Allah. Fadlan leeg saar, sheergarey, qaybta hoosan araahdaada waxay kula tahay ku dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinku. Nabadino saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Xanta Wararka.